Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaaska dabaradaana bahda Amandore Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsadahay tanna mayba waaye boga joogto culus eed iyo eeda mahadsantiin, eedana maaragtay siinku mahadnagaana markasta sidaysin barnaamijyada maaragtay nin le daadihiyaasan. Mahadsantiin, mahad ku damba may faday walaagi inko usboonay deegaanada Koonfur Galbeed intiana maaragtay insheegada hasiin wargeliy walaagi update ee waaye. Marka eedaa mahadsantiin, mahad ku damba mayba siin sheegay intii raggii hirinayay oo xabsiyada magaalada Baydhabo ka jaraan, gaar ahaan dadka shal ee magaajo ee maaragtay Xasan Balaag, Hindey iyo Gaasin Mogow iyo Maxamed Cabdiraxmaan, intii maaragtay dadkaasay xabsiga iyo oo ka jaraan xabsiga warqad safaari elankajey timenis mayba waaye. Shamay geerad ogayteen maalintii maxkamadda la sheenay ana siin lahay su'aalo la warsadii, su'aalo la warsadii mayba waaye may hayana RB hotelka leera waseeten shiina maalin oo la kulanteen muraayo meelika la kulanteen dad mucaarad ee la kulmaasan kicin oonay dadweyne wadan yaleeri hooba la una la kulanni lay daraadisna nin hirow oo maaragtay in sheegada dhibaato keeda unu jeysin unan lahayna mayba Hasan Balaag erayha markaasay lafta garaanba la kulannay hadda kor markina liihiraay oo lahaydhi is aragnay aniisa maalin jimahayti isla qadaynay mayba erayha ee maaragtay usiina aha gobodoy ee hiroy. Si kasta haato mayba waaye caddeyn sheenaa leeri. Tusaale ahaan Maxamed Cabdiraxmaan may ii haysatan maduus eri mayba dheray Facebooka walaha ka qoraas madaxweynaha aayasa maaragtay saeraasa saeraas. Okay, maylel madaxweynahana ka aay Facebook ana lahaa an Facebookay passwordgay waa ko ha sheega masalankan aytan ana an diri una sheenan ere una sheenan jawaaba laku sugahay ilaa hadda mahanagana way haqobadii nimankii xabsigii jolaakanagi mayba dhiiday hadda marka lankasuu soo hundurow intii hebel hebel adama ahaa binaanka la keensurunyi intii maaragtay minkii ku jaraan oo laha ku dhi binaanka hoobiyo surumeen warqadoon hooda leer. Macnaha dadka berjamay baa islahaayana ifraaj waay, macnaha free atinga la singaree lahayn warqadoo hooba la furi mayba ka qorana mayba waaye lama lama sen oo harag eh, lama lama sen oo xukun eh, xukun oonay maxkamadan isku xukumaane xabsiga laynin iska jeeyow safaari eh iyo magaalada Baydhabo ku dareera. Si kasta haatoy eediyadan ku xugno eheladii iyo qaraabadii iyoonay dadkii dadkaasay maaragtay waalidiintu ee walaaljo iyo qaraabadii haayaan ogaadeen dadkii kin hirinaayeen hoysin maxkamad ku sugaaseen maxkamad may jeeyow maana mayn wada sababtee mayba waaye wal dembe la kahaay oo cadeen iyo haayaan male maxkamadda hooba la seeda mayba waaye in sheegada lango qaale iyo mayba waaye lawyer iyo wala kooyan su'aalo liswarsado mayba waaye lanku may la kahiri may la kahaysada, laakiin mayba waaye warqado duduuban hooba habsiga adoo ka dhex jarta warqado oo gudoon oo goblow la keera mayba waaye hadal ad hanagaasa male. Si kasta haatoy ragi hirinaayo oo haayeen Xasan Balaag, Maxamed Cabdiraxmaan, Gaasin Moogow iyo Hindey afartaba warqada habsiga lanka dhahjey oo mayba leeray lamlamasini xukumantin intaasay ogaada wal cadeen eh, wal baaritaan eh, wal dabagal eh, wal kasyar oo qaab dowladeed eh oonay maaragtay in sheegada nidaam nidaam ma jarto. War ka dhammaaday maxkamadda oo Koonfur Galbeed safari waaye. Safari mayba argaana hungurumu gaayo kalbado oo la hadda duuba wali ka dhex jara wali keedadan ogayna idila keenka sheenow haan oo bi haan oo nag iyo nay basalo oo bi macnaha adan ero korna iska duduub waaye. Marka si kasta hatoy nimankii dembileyin male iyo nay maaragtay cadeen aynin sheene wardhow may sheeni waa iska duduubay warqadaha xabsiga lanka dhehjey may baa dheeray ha lama sine hukumantin. War ka dhammaaday warkaas mahakanagadow. Tan kale may faqay intiana maaragtay sheegada siin lisoodsi asarkun tumunsa Soomaali marka ngata.
Waa walyar ku dambu waaye Soomaali ja tumunso ja hadhowi tumunsa markiisin siin ata xilliga magaalada oo Baydhabo mayba maaragtay telefoon oo ka ballansana ex guddoomiye hore ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi iyo Abdicasiis Lafta Garan oo wili mayba waaye in sheegada ee tawmusbabaarjay maaragtay reed isukuhay oo wili Nairobi roogo. Marka ballantiyo leeyina mayba waaye mayba sheentay oo maaragtay oo qasabtay inti guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi iyonay us iyonay Maxamed Nuur Lankileer ay iska dhiisanyiin meeliusu madaxtooyada usu ku deganayo oo Baydhawona maaragtay oo la eri mayba waaye meelu ma deganaaso niyo hotel maaragtay Bishaar Kaabe iyo meelgaasay weydiisay la eri. Usiin eri mayba waaye in sheegad ananto ada munkoo degani guddoomiye hore haada jartay guddoomiye miyihiidi danta kumooda la eri. Si kasta haatoy usiina may hadda asarku un balansanyiina Deeq iyo Dayri walaagi leeraay inti Lafta Garan us ogolaada inti lankuu markale gudoomiye baarlamaan usu kuweelow hooba lan diidon us isku baha walaagi baryeyti ku damboyti us magaalada Muqdisho baha hooba lan ogolaadon us mayba waaye meelo sii rooga Lafta Garan meelo ka sugo oo markaasay saasay maaragtay kasii ogobado xilka. Tan kaleed lama arrimood kaleed oonay dhacdooyin dhiyeen ee iyo fadanteenu ku dawaha runtii oo eed iyo eed ana shaksiyadda isin makuwarqaba dareen gooni ay ii abuureen. Qodobkan ka horey mayba haayay mayba waaye dhalinyaradii Baydhabo lig hirhiri oonay askarti Daynuunay oo kumid haayeen oo meelo anbahaan wadaayajo meelo laha kaha suuqi oo dhibaato badan meelaha ku dhiidi oo madaxtooyadii Koonfur Galbeedniyo mayba waaye hamiin midow idooyo ha ku basadeen oo la hirhiri. Runtii arrintaas eed iyo eedaan cambaaree dareen ahaan ana eeda in dhibti sababto ee mayba waaye lankun askariga ee obahi oo nafsadiis huri waalidiintiis diilan siina oo wal usun laku dhiibi in lahayn ha ka dhimadaaya ha nooladaaya usun ogayn dagaal ambahi wadaayajay hortiis lakaleeyi saaxiibadii isku ceesh haayan meelo oo ka dhimadaan oo mayba waaye isu naftirjay meelaha kurooray lugaajay 20 hab oo qurun eh kabuusanti jilboojay haha hoolamen magaalada Baydhabo markuus hagala inti la era mayba waaye in sheegada maaragtay saaxiib hibilaha maaragtay in sheegada ana qorinoo moqon ana qori oo dabajaaha la qaadadi mayba waaye isin kadaten isin maaragtay in sheegada eritadad ku toogaten sheeka injarna inti la abuuro mayba waaye in sheegada inti dadkii ana qorigo oo dabajeexe bes e ariinyogi oonay in sheegada lugaajo gurun ha kabuusanti oo jilboojo ha fiigamen wadaajo meelilaha kadidili miidkilaha kuroori usu nafsadiis Ilaahay ha badbaaday Baydhabo mada koy hamiin midow soo hundurow oo usiibu soo kahilimoodow Al-Shabaab oo bubursadaas soo kahilimoodow ilbaabki intii hoog laha ka galo maaragtay in sheegada maaragtay aamin ida galows ha hir hajeebay taasay mayba waaye eediyeedan kuxumo lankaana saas laha oo saas la weelahay abtijay dagaalkii Daynuuna ka dhimaday awgey oday mahadaan hirnaada jare usiina hadda way haqobaday mayba waaye way hiri ku dambe buuq badan ee qaylo badan hiraabtun alla hadhii laakiin walaan eed eed anan ku xumo mayba waaye dhalinyarada se kalsooni maaragtay ka galaas intiyo dagaal aan baxan se dadka iska qalba faylahaadaya warar kale la hayna oo una dheegahayna oo la leey mayba waaye un qorigaan oonay dabajeehgan hadame qaada iyoonay eelay qaadiyan iskuwada war hadamana qorigin magaadan eelayna magaadan qorigin Shabaaba qaadi qorigin lankile jaray way dili qorigin mayba waaye lanki kaleedoo maaragtay lasocday harooray lugaajiye habasaday magaalada hagali. Marka ana qorigay reera u hibilow qaadan reera u hibilow qaadan reera u hibilowkina hadda inteeda ku hishooto warkina 24 saacada magaalada hindhoha nooka hindho iyona maaragtay hanoogelido haddana mayba waaye dad idooja hunduraan intiisin idon galan oo hirhirtan eed eedan ku xungno wartan kaleed maamooyin waayele eh oo laku yaaba mayba waaye insheegad onaguusiha ka Koriisikeed adan ogayn. Owlaadi oo 20 20 eh ya Daynuunay lahakada dilay ha kuroortan. Diinlan siin warsada hay ma leh, shishafalan ku dhiiba haytan ma leh, dhiiglan sii haytan ma leh, lan sabeen ha kiirtan ma leh. Hataa waalidiintii owlaadasay meelaha kada dhimadan isin oo siin adeegayaan taleefon inti dirtan mise la hariirtan, war Ilaahay ning nahriisa onogii ka wednay Daynuunay jeynay waana ha kuroornay meelaha ka dhimadi ma ern. Mana qoriga leba siinla wiin maaha, qoriga leba siinla maaragtay siinla fayla ma siinla fayla maaha. Eed eedan ku xumo. Tan kale may ba aragahay baryey lanka kalada meelo roogsa dagaalanka baxe hows ha badbaadona. Ana qorigii Shabaab oo qaadato baleeray, adi qaadati, adi eelaysiidi, adi boqol hore siidi, adi maaragtay reer oo hibilow siidi, hadami reed ku toogidi yo qaaden yo ba qaaden waaba sheegahayta afka ku sheegahayta maku weydiisato maya beenahayd lankii haqobadaas uqdad kalada jarta wala la sheegahay rungman aragoon ilaan hooba runta eto goriga eelay gaadi eelay maku weydiisato, hooba rungato goriga hadama gaadi hadama maku weydiisato, hooba rungato goriga boqol hore gaadi boqol hore maku weydiisato, hooba ruuxan kaleed usutay maku weydiisato. Ma eh goriga Shabaaba gaadi adiina ogda aniina ogo, laakiin wala ada faagfaagahayta mayba waaye ay aawkay hadda ka hor isgaleen, ay aaday hadda ka hor hafiiri, ay ariitan hadda ka hor maaragtay sheegada iska humaay. Si kasta haato eed eedan ku xuma arrintaasay. Arrinta kaledoona oo eed maaragtay dareenkay ha injiditi oona maaragtay insheegada ana insheegada ana ku hadala fadaw han nagaday ha ma inta faday inti ana farmiinto yar anantoon ku dir aragden